Maamulka Galmudug ayaa deegaano iyo degmooyin horey looga xoreeyay kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab iyo kuwo lagula dagaalamay kana tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud ka hirgeliyey nalalka cadceedda ku shaqeeya ee solar systemka, waxaana shacabku ay aad uga faa'iidaysteen nalalka cadceedda ku shaqeeya xilliyada habeenkii ah. Degmada Baxdo oo ka mid ah magaalooyinka laga hirgeliyey solar systemkan ayaan mikrofonka warbaahinta qaranka la dhex qaaday xilli habeen ah, waxayna dadku ka warbixiyeen faa'iidooyinka ay ku qabaan nalalka cadceedda ku shaqeeya. Magacaaga adiga ku bilaabaya, waxaa warbixin naga siisaa soolarada laga hirgeliyey magaalada Baxdo iyo faa'iidooyin ay ku qabtaan.
Faa'iido badanaan ku qabnaa. Adiga layrka waa u baahnayn, waxaa uga badbaadnay tuugada iyo adugu waxyaalaha baalka ahaa, ciyaalada wax dhagax tuuroo kale. Magaalada bilicdeeda noogu dhisantay, waa ku ganacsanaa annagoo hadda wax layra u baahnayn. Xilliga korontadu tagtoo kale xilli kastaan ku marnaa.
Markii hore Baxdo aysan lahayn solar systemkan, sideeda xaaladda amni iyo midda ganacsi ee degmada markii xilliga habeenkii la gaaro?
Si oo adiga qofba wixii nasiibkiisa ay ahayd, laakiin xilliga meel kasta lama mari karin, meel kasta laguma qofku kuma, sida dumarka oo kale hadda waddaday rabaan ma aysan mari karin, laakiin hadda qolo walba waddaday rabtay ku qoodaydaa.
Haye, markaanse isbeddelka yimid marka waa sidee?
Isbeddelka yimid baa la waayo, waa ku qanacsana annaga soolarkan adiga inkii baalka ah ilaa aan xaafadaheenni ka tagna socdo.
Weye annaga baxdaan joognaa, waxaana weeye annaga korontadeennu daciif waaye, waa ku galladannaha waana ku dhaqanayn, laakiin soolarka hadda korontadu markay naga tagto waa ku layrsannaa, waa ku gadannaa, waa ku ganacsannaa, waxbaan ugu jeednaa. Daciifay nagu ahe, 5 saaca korontadu ay ku eg tahay, waxaana rabi lahayn ilaa iyo inayd buu noo noqon karaa. Annagu waa ku noolaannay.
Maamulka Galmudug ayay u mahadceliyeen, waxayna ka codsadeen inuu u dhiso suuqa Caanood oo iminka baahi weyn u qabaan.
Maamulka Galmudug oo noo dhisay 9% waa u mahad celinay. Cadowga iyo insigaba Ilaahay jinni iyo insiba Allaha ka celiyo. Keliya suuq Caanoodoon la fadhiisanna amba kaliyaha naga dhisa dhiman, waa idin mahadina, khayr Allah. Waa ku noolaannay. Anoo arda Daahir Maxameda baxdaan ka tirsanahay. Soolarku wuxu uu noo qabtay Ilaahay moogi ee aadana kama sheekayn karo. Haddana waxaan u baahannahay meelihii uu naga dhindhiman yahay iyo suuq Caanood iyo maasha Allah waa ku noolaanna hooye.
Cabashada ugu badan ee deegaanada laga xoreeyey kooxda khawaarijta ah ayaa ah dhanka iftiinka, kaasi oo xilliga habeenkii ah qayb weyn ka qaata isku socodka dadka iyo amniga. Jaylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Baxdo.